Xaqoogu maqan yahay. Waxa weeye kuraasi ma hayaan Ciisiya Gadabuursi, midna kuraasi ma hayo. Wax yaroo luflufay hayaan saqajaan oo meelaha yaroo la fadhiisto. Halkaa Jabuuti fariinta gaarsiinoo dhaano waa nala ilaaliya walaa lacagta baaqi gaadhay fayska saddexaad baa lacagtu dhimanta nala doona. Taasaa dekadii noogu filanba sanduuqa isbaaysiga aan ku shubno. Dee anigu cosabad sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan oo isbaaysiga u codeeya beesha Ciise karaamada iyo sharaftale. Marka hore sharaf bay tahay aniga inay wada timaadeen maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raayigii inaynu kulannay oo aynu hadda kadibna inaynu inta ka badan kulanno ayaan rajaynayaa. Waxaa Ciise ururiyey, Ciise didiyey, waa la garanayaa. Ciise reer ayar iska cararo, meel iska cararo maahan, waa reer mudakar weeye. Waa geed fadhiga Soomaaliya oo dhan buu Ciise u noqday, Soomaaliya oo dhan. Waayo ka jooga maad aragtay Kismaayo iyo ka jooga maad aragtay Puntland jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka halkaa jooga, dhammaantood maad aragtay dee waa tirigii Jabuuti baa dee halkaa la wada hoos fadhiyo, geed fadhi loo yahay. Marka Ciise waxa weeye nin yidhi Ciise waan iibiyey, Gadabuursi waan iibiyey dhulkoogii, dee kaasaa ina didiyey oo Kulmiyey inoo diiday oo inoo diiday inaynu maad aragtay dee fadhi inoo diiday. De xaq bay tahay oo waajib bay tahay ninka ku yaraysta ee wax kaa weydiin waayo dalkaaga iyo deegaankaaga inaad istusto, xaq bay tahay. Waxa ugu weyne laisku tusayaana waxa weeye ugu horeeyaay waa xeeladu way kala horeeyaan. Xeeladda ugu horeysa waxa weeyaan cod baynu ku ridaynaa, cod baan ku joojinaynaa, cod baynu ku ridaynaa, ku joojinaynaa. Inaad go-aankaa gaadheen oo dhammaantiin maanta wada isbedeldoontiinna waan idinka mahadnaqayaayo. Go-aankeediina waa leedihin, taladeediina waad leedihiin oo dee xeerkiisii iyo maad aragtay iyo xamaantiisiiba u nooshay Ciisa jira. Dee waan idinka mahadnaqaynaa inaad duqaydiinii iyo odayaashiinii iyo geed fadhigii weli aad tihiin oo weli xeer Ciise shaqaynayo ood waad ku dhaqantihiin oo waa intaa Soomaalida kale lagaga badbaaday inta naga maqan. Inteenna halkan wada joogtay Somaliland iyo Awdal wada joogtana walaalaynu nahay. Haddii laisku keen diri jiray dib laisku ka diri maayo. Haddii laisku keen ya haddii laisku keen xeerkiinaa noo xeera, haddii laisku keen diri jiray waynu wada jiraynaynaa deegaankeenna. Waxaa inoo taalla maad aragtay deegaankaa ka timaadeen, dhulkaa ka timaadeen. Dee inagu nolol baan doonayna, nolol baan dhulkaa u doonayno in lagu noolaan karo oo dekada yaro dadka kalluumaystaan oo wax kala soo degaan oo wax ku noolaadaan oo laamida la gaadhsiiyo. Waad ogtiin nolol bay idiin ahaan lahayd oo waad ogtiin oo dadka deegaankaa jooga xeebta nolol buu ahaan lahayd. Rag baa diidan. Waxa kaloo la diido aan gunteeda ogaaday markay xoolahayda ka dhamaadeen inaad beeraha wada qodataan labadii wada joogay Hargeysaa lagaga duuliyo laskaga diraya. Ka waran ibtilada dhacday? Waa laba walaalo inay beerta wada qotaan ay kala jeexdaan ay inaad beerihii qodataan oo dib ugu noqotaan iyadna waa waajib weeyaan ina saaran. Oo durduradaa dee muxuu Selel dibire weyn baa maraya, waxa maraya maxaa la yidhahdaa ya Heemaal baa maraya, waxaasoo dhan waa durdur. Cidda idiin diidan inaad wax beerataan ay isku keentiraysaan inaad iska qabataan baa fiican ood wax beerataan. Waxa wanaagsan rajadii ugu weyneeda dadkaasi lahaayeen maanta ugu dhowdahay waa wadadaa walaalayaal halkaa ka bilaabmaysa weeyaan. Wadadaa weeye waa rajadii ugu weyneed weeye ee reer Awdal iyo reer Sale lahaayeen weeyaan. Waa nolol ka weyn ma jirto. Haddaad doonaysaa inay isbedeshaan, nolol ahaan isku bedelno, haddaan doonayno inaynu dhaqaalahaan ummadda la tartanno, waxay noo taalla waddada inaan hareeraha ka joogsanno, waddada inaan hareeraha ka joogsanno ay noo taalla. Waayo waddadu faa'iidadeeda aanu Boorama ku arkay. Siilaanyo 2010kii Boorama iyo Hargeysa hal bas baa u kala socon jiray, hal gaari oo LG la odhan jiray. Siilaanyo 18 kilomitir furay, inta kalena Asardiya uu ka qayb qaatay. Boorama shan jeer bay la bilaabantay. Magaalooyinka ugu waaweyn waxay noqon doonaan Geerisa iyo maad aragtay Cabdiqaadir iyo maxaa la yidhahdaa Xariirad iyo Saylac iyo Looyacday noqon doonaan, laisugu iman doona, lasoo shaqa tegi doonaa. Marka maxayna faran wixii arrintaasi carqalad ku keenaya inaynu hareeraha ka joogsano. Fariinteeda ugu weyneen maad aragtay aniga Maxamed Cawalaada uga wada leynaya casuuma taasi ahayd way bilaabmaysaa. Shayga ugu weynna waxa weeyaan halkaa Jabuuti fariinta gaarsiinoo dhaano waa nala ilaaliya walaa lacagta baaqi gaadhay fayska saddexaad baa lacagtu dhimanta nala doona. Taasaa dekadii noogu filanba, taasaa dekadii noogu filanba. Waayo waxaan aaminsanahay dadka Jabuuti jooga, kuleylka jooga, inay Cabdulqaadir iyo Xariiri degi doonaan, aroorti ka shaqa tegi doonaan. Markaa de wada tukaano midhan iyo baradhayn soo saarnay, tamadhadaa soo saarayna, marka innaga Jamhuuriyadda u dhoofinayna de wax walba. Kaasi waa kaa. Midna waxa weeyaan waar wixii raggu rag weeyaan.
Labada walaalahee meel wada joogabaa dee way iskhilaafaan. Waxaa wanaagsan khilaafka inuu jidkii lahaan jiray iyo dhaqankuu lahaan jiray lagu dhameeyo, laakiin la siyaasadeeyo oo xafiisyada dowladda lagu karkariyo ma wanaagsana. Hadday wax jiraan idinkaa wada yeela ra'yigii, idinkaa wada yeela, idinkaa u caqilna. Odayaasha isbaasiga waddanka dee doonaya waddanka in la badbaadiyo la doonayo, waan wada hadalno. Waxaan ku nidhi dee isbaasiga maxaan annaga iyo Awdal iyo Selel maxay kaga mid noqonayaan? Dee waa inaanu ka dhex aragna dee dantayadii waa inaan ka dhex aragna. Dadkan xaqoogu maqan yahay. Waxa weeye kuraasi ma hayaan, Ciise iyo Gadabuursi midna kuraasi ma hayo, wax yaroo luflufay hayaanoo saqajaan oo meelaha yaroo la fadhiisto. Raggaasi arrintaa dee maanta wax meel kaga kac noqon karana maaha. Waa la qoro, waxaa la qoray Awdal xaqigii Awdalna iyo de waa Awdal, waa Awdal, waa innagoo dhan weeye. Waxaa layna rabay inaan daba istaagno, nidhahno ku adkaysano. Ku adkaysigaasi laba arrimood buu yeelan: inaan xisaabteedii la daba soconno iyo inaan codkiina maanta de si aan uga gar helno nimanka de aan sanduuqa isbaaysiga ku shubno, de sanduuqa isbaaysiga aan ku shubno. Dee anigu codsabayd sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan oo isbaaysiga u codeeya awel waa ka labaadna. Maanta laba deegaan, laba xisbi, lababa leeyahay. Kaana waxbaan ka filaya, waxaan isleeyahay halkaa dalkaad ka fuushido raayigaana berriogaa baad celisida, kaana aniga halkaa igu siiya ka warraba. Waayo dadka xisbiga inaad furato laguma helo. Siduu Muuse ku helan xisbiga lagu helaa. Madaxweyne Muuse siduu ku helay xisbiga waa lagu helaa. Rag badan baa ku dawaqsan xisbiyada. Hal dhow toole markaad soo saartana igu wareeji baa lagu helaa. Marka anu raggaan kaashanaya raba inay ugu wareeji yidhahdeen soo kaxaysanaya berridii kaa kowkaa ya raggaan soo kaxaysanaya Ciisa ka kowga een soo kaxaysanaya ragga horkeenaya odhan iyo nagu wareeji xisbigii, waan dhisano, waan codaynay. Dee markaa codkii Awdalna nala doona, kii Ciisena nala doona, kii Somalilandtana day nala doona. Waayo dadku dee Soomaalidu waa tahay qabiil dewedo. Dee iminka markay Muuse wuxuu yidhi, markuu yidhi buu yidhi Jabuuti waa siyaasad sama, Jabuuti baan isdiidno, Ciisaan isdiidnay, ilaa kuwii halkan joogay buu gariifa la yidhi, halkan dhulkan joogay. War waa shacabkaaga kuwan. Haddaad dowlad Jabuuti isjiidhaan, kuwan shacabkaaga weeyaan, inaad ismaydaan jirin. De waa adiga arkay wasiirkii habeen hadaladii dee loo adkaysan, wasiirkii dee iskaga tegay. De hadduu si wanaagsan ula hadlay dadku saama yeeleen, de saama yeeleen. Marka waxaynu u baahanay madaxweyne intaa kala garta, soo ma? Waxaynu u baahannahay dowlad intaa kala garata. Waxaynu u baahannahay dowladaan dadkayga isku dirin. Waxaynu u baahannahay dowladina walaalaysan. Waxaynu u baahannahay dowlad xaqeenna aan ka helna inagu, oo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo xilalkaan u qalanno aynu ka helno. Run baa idiin sheegayaayo, xilalka deegaanka oo dhan aan waan eego, intaasoo xil baa la qaatay degmada Saylac iyo Lughay iyo dhulka o dhan waa la qaatay. De waxaasi nama qabata de in Hargeysa rag laga magacaabo, Saylac dhulkaa lagu magacaabo ma soconayso de. Haddii kale bedelkooga hala geeyo degmooyinka kale de. Mayna sahin Cabdillah, waa sidaa weeyaan. Ilaahay maaragtay qadadana way yarayde gee oo awr baynu qalan doonaa, aynu xeebta ku qalanaynaa inagoo weyn oo shirar weyn baan qabsanaynaa oo inu xaqeenna ku raadinayno. Dee anigu qodobka u dambeyn ka codsanay, waa ii ducaynaysaan, ii duceeye de inuu Ilaahay dalkee dadka noo barakeeyo. Ciise ducadiisu maqbuul ahaan jirta. Inaan dalkan hagaajinaan doonaynaaye, haddaan xaq u lehna in annagoo yara timaado noo duceeya. Haye.